Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegantahay 7da May sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Ceelwaaqi gobolkaasi Gedo oo durba qaatay mushaaraadkii rasmiga halka kuwii Garbahaarey loo diiday, taasoo muujinaysa in guud ahaanba la kansalayo xubnihii Garbahaarey. Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona musharaxiin doonaya in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Durbo waxaa soo baxay ololo xoog leh iyo isku dayo la rabo in doorashada Soomaaliya oo dhici lahayd 15-ka May in dib loo dhigo. Yay tahay cidda ka shaqeynaysa arrintan? Maxaase ka jira in musharaxiinta qaarkood ay rabaan? Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiibayaal. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isagoo kala hadlay 16-ka kursi ee magaalada Ceelwaaq lagu soo doortay. Kulankaas iyo waxyaabihii kasoo baxay natiijooyin ayaa qayb ka ah. Maxay tahay muddo kordhinta dowladda Soomaaliya ka dalbatay kana codsatay hay-adda lacagta adduunka IMF, xilli Soomaaliya loo sheegay haddii 17-da May wadanka madaxweyne uu yeelan waayo in Soomaaliya ay lumi doonto kaalmada caalamiga ee deeqaha la siiyo? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka ay sida u dhaawici karto. Ololaha dib u doorashada ee Farmaajo xalay si weyn baraha bulshada u qabsaday ee Farmaajo oo la sheegay markan inuu adeegsanayo xeelad cusub oo ka duwan midii uu adeegsaday 2017. Waa maxay xeelada cusub ee Farmaajo uu adeegsanayo ololihiisa doorashada in mar kale xafiiska loo doorto? Warbixin ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo 10 xildhibaan oo Soomaali ah oo lagu doortay magaalada London ee dalkaasi Britain. Qodobadani kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadani kuwa kale isku diyaariya 15-ka daqiiqa inaad daawataan. Isku dayo waxaa soconaya in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo xogtan uu helay janalkeena Sirta Wararka ayaa ogaanay in musharaxiinta qaar dhaqaale xumo xoog leh ay haysato, taasoo sababtay inay hadda ay dalbadaan in doorashada Soomaaliya oo dhici lahayd 15-ka May in dib loo dhigo. Qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa wada isku dayo ay ku doonayaan in wax laga bedelo jadwalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la qorsheeyay inay qabsoonto 15-ka bisha May. Oo sida uu ogaaday janalkiina Sirta Wararka, musharaxiinta qaarkood ayaan haysan dhaqaalo ku filan oo olole iyo kambeyn ay ku galaan, taasoo ay keentay in markii dambe ay ka shaqeeyaan qorshe ah dib u dhigista doorashada waqtigeeda. Musharaxiinta doonaya in maalinta qabsoomaysa doorashada laga dhigo 25-ka ilaa iyo 30-ka bisha May ayaa hadda aada usii kordhaya. Hase yeeshee qorshahaas ayaa waxaa wadaa musharaxiin qaarkood oo la sheegay in dhaqaale xumo xoog leh hadda ay haysato, kuwaasoo la sheegay inaysan u diyaarsaneen ka qaybgalka doorashada dhici doonta toddobaadka soo socda maalinta Axadda oo 15-ka bisha May ku beegan. Ma muuqato astaamo muujinaya dib u dhac ku yimaada ama qorshe wax loogu bedelayo maalinta loo asteeyay doorashada inay qabsoonto ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya 15-ka May, laakiin haddana waxaan qarsooneyn oo cad ololaha ay wadaan ilaa dhowr musharax oo la sheegay in dhaqaalo xumo xoog leh haysato. Ilaa xogtan kenne waxay noo xaqiijinayaan musharaxiinta ololaha ku jira oo in dib loo dhigo oo rabo doorashada uu qeyb ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay labaduba ay qeyb ka yihiin xubnaha musharaxiinta horboodaya in doorashada Soomaaliya laga dhigo 25-ka ilaa iyo 30-ka bisha May oo dib loo dhigo, maadaama hadda aysan u diyaarsaneyn dhaqaale ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan marka loo eego. Warbixinadiinii hore toddobaadkan waxaad ku daawateen in dowladda Qatar ay usoo deerisay Farmaajo, taasoo keentay in Farmaajo dhaqaalaha doorashada hadda keliya ay kusoo koomeen dhaqaalaha dowladda iyo gubaha gobolka Banaadir iyo ilaha ugu muhiimsan sida dekada, eeraboorka, dakhliga dowladdu inuu u isticmaalo. Ma ahane ma jiro dhaqaale kaloo banaanka kasoo baxaya, laakiin haddana sida muuqata ma jiro astaamo muujinaya in wax iskabedel lagu sameyn karo ama ay dib u dhac ku imaan karo jadwalkii hore loo qorsheeyey. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqani Geele ayaa sheegay in muddo kooban ama toddobaad waa 7 maalmood oo soo socda ay qaban doonaan shaqo adag oo ku saabsan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ayna wax iska bedeli doonin oo ay sida jadwalku yahay loo fulin doono.
Gudoomiyaha waxa uu yidhi: "Waxaan tixraac ku sameyn doonaa tii guddoonka baarlamaanka oo tiro kooban ama waqti kooban lagu qabtay oo aan waqti badan dhicin. Tan lamid ahna sidaas ayaan tixraac ku sameyn doonaa. Waxaan isticmaali doonaa projectgii loo isticmaalay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan isbarbardhig ku sameyn karnaa waqtiga kooban ee lagu qabtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaa diidaya in si lamid a tani madaxweynaha lagu qabto?" Mar wax laga weydiiyey waxa u qorsheysan inay sameeyaan haddii doorashada ay dhici weydo waqtigii loogu talagalay, wuxuu ku jawaabay: "Insha Allah way qabsoomi doontaa doorashada, waqtigeeda ayay ku dhici doonaan, musharaxiintu waa tartami doonaan." Wuxuuna sheegay in isku dayada la doonaya in lagu baajiyo ama dib loo dhigo doorashada aysan shaqayn doonin, maadaama dalkeena uu sheegay in cadaadis xoog leh oo caalamka uu haysto. Cadaadiska Soomaaliya waqtigan haysta maan wax qarson, waxaana qorshuhu yahay wuxuuna qorshuhu yahay in haddii Soomaaliya ay madaxweyne dooran weydo 27-ka, waa 17-da bisha May, Soomaaliya ay lumi doonto kaalmada caalamiga ah ee deeqaha la siiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa lumin doonta haddii doorashada ay kadib dhacdo 17-da May taageerada dhaqaalaha ee beesha caalamka iyo hay'adaha iyo weliba hay'adda lacagta adduunka IMF ay ku yaboohday Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xilligaasi dhici doonta dib u eegis in lagu sameeyo qorshihii ahaa ee hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay hay'adda lacagta adduunka IMF in muddo kordhin loogu sameeyo oo la xiriira arrimaha la xiriira deeq bixinta iyo in sidoo kale dib u eegis lagu sameeyo qorshaha deyn cafinta oo aan 17-da May aan lagu soo koobin. Inkastoo dalabkaas dowladda Soomaaliya ay dirsatay, laakiin IMF weli lama hubo inay aqbashay iyo inay diiday. Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday hay'adda IMF inay tixgeliso codsiga dowladda Soomaaliya, maadaama bay yidhaahdeen in horumar baaxad weyn laga gaaray doorashooyinka dalka Soomaaliya ayna harsan tahay midda madaxweynaha. Haddii IMF ay aqbasho dalabkan, waxaa la sheegay in doorashada Soomaaliya markaas suurtagal ay noqon karto in dib kaga dhacdo 15-ka May oo laga yaabo 25-ka ilaa 30-ka May inay gaarto. Ilaa xogtan ken ayaa sheegaya inay ku xirnaan karto dalabka iyo falcelinta IMF. IMF weli maysan ka jawaabin warqadihii loo diray ah in dib u dhigto arrinta la xiriirta in dhaqaalaha Soomaaliya aysan ka jarin doonin 17-da May haddii la gaaro oo fursad la siiyo ilaa iyo 30-ka May ilaa iyo bisha Juun 6-deeda, sidaan xogta ku helnay. Laakiin dalabkaas weli lama aqbalin. Maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe, waa Aadan Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, hogaamiyaha Jubbaland oo Muqdisho ku sugan, oo lasoo sheegayo inay ka wada arrinsadeen 16-kii kursi ee Ceelwaaqa? Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa hoygu ka degaya magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jubbaland ayaa Arbacadii soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna safarkiisa ku qotomaa ka shaqeynta qaabka loo fasixi lahaa 16-ka xildhibaan ee gobolkaasi Gedo laga soo doortay Golaha Shacabka, kuwaasoo doorashadooda muran xoog leh la geliyey, gaar ahaan 16-kii kursi ee Ceelwaaq, maadaama muran xoog leh ay geliyeen xubno kale oo Garbahaarey ka yimid, kuwaasoo ina Muqdisho ku sugan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay in kulan qaatay 6 saacadood ay wada qaateen isaga iyo weliba sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, inkastoo markii dambe go'aano soo baxay. Gado keligeeda waxaa ka yimid 36 xildhibaan, xubno ayna Garbahaarey sheegtay inay ka yimaadeen iyo kuwo Ceelqalo Ceelwaaq lagu soo doortay. Gudoomiye Aadan Madoobe Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka uu maraya iyo arrimaha doorashooyinka, iyo sidaa lagu xusay qoraalka la sii daayay xafiiska gudoomiyaha. Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulanka kadib u hambalyeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee bana ugu baryay in xilka uu ku asturo uuna guto waajibaadkiisa. Hase yeeshee markii intaas laga soo tago oo qoraalka warbaahinta loo dusiiyey ama qoraalka xafiiska kasoo baxay ka soko ah, laakiin xogo hoose uu helay janalkii Sirta Wararka ayaa sheegaya in kulankan Aadan Madoobe Maxamuud Sayid Aadan oo aada waqti badan qaatay loo lafaguray ama ay ku gorfayeen sida loo maareyn karo khilaafka ka tagan doorashada 16-ka kursi ee gobolkaasi Gedo oo hadda isku haystaan 32 xubnood oo midna ka yimid Garbaharey, kuwana ay ka yimaadeen Ceelwaaqa. Sanado badan kadib Maxamuud Sayid Aadan ayaa Arbacadii yimid magaalada Muqdisho, isagoo meel fagaaro ah Caddeeyey mowqifka Jubbaland oo ah in la fasixi doono doorashada 16-ka kursi Ceelwaaq ay qasabta in doorashada madaxweynaha ay ka qayb galaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa maalmahanba u jooga Muqdisho waday ololo iyo weliba sidoo kale arrimo la xiriira in Siciid Cabdilaahi Deni uu kala shaqeynayo kambeynkiisa iyo ololaha doorashada. Asaga iyo Siciid Deni ayaa xalay si wadajira kulan cashaa u sameeyey xildhibaanada ka kala yimid magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe oo ah ama xildhibaanada laga soo kala doortay Puntland iyo Jubbaland. Laakiin kulankii xalay ee dhex maray Maxamuud Sayid Aadan iyo Aadan Madoobe ayaa la sheegay in markii dambe la isku afgartay, sidaan xogta ku helnay, in xubnaha ka yimid Ceelwaaq la fasaxo oo Garbahaarey guud ahaanba fadhiyada laga mamnuuco. Dhinaca kale, ila wareedyo lagu kalsoonaan karayaa janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyey in xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceelwaaqa gobolka Gada ay qaateen mushaaraadkii rasmiga ah ee xildhibaanada golaha shacabka oo ay bisheen May ay usoo dhaceen xildhibaanadaasi, gaar ahaan 16-kii xildhibaan ee Ceelwaaq lagu soo doortay. Xildhibaanada hore ee u qaatay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimada ee buuxiyey foomamka guddiga doorashooyinka ee FIDA iyo sidoo kalena qaatay aqoonsiga rasmiga ee xildhibaanada ayaa leh xaquuqda ee kaararka, waa xaquuqda mushaaraadka si siman xildhibaanada kale ee baarlamaanka. Sidaa darteed xildhibaanada Ceelwaaq ayaa la sheegay in xalay ilaa toddobaadkan ay qaateen mushaaraadkii rasmiga ahaa ee ay lahaayeen ay dowladda Soomaaliya siiso xildhibaanada. Xildhibaankiiba wuxuu mushaar u qaataa lacag gaaraysa 4000 oo dollarka Mareykanka, lacagahaas oo dhammaantoodba xildhibaanadu ay helaan. Waxaana la sheegay in xubnihii Garbahaarey ka yimid ilaa hadda aysan helin wax mushaara, laakiin xubnihii Ceelwaaq ka yimid ayaa qaatay mushaaraadkoodii rasmiga ahaa. Waa hagaaga, idaacadeena subaxnimo ayaa weli daawanaysaan saaxiibayaal. Warbixino kale muhiim ayaa inoo dhiman. Aan eegase, 10 xildhibaan oo Soomaali ayaa lagu soo doortay magaalada London ee dalkaasi Britain. Doorashada dowladda hoose ayaa ka qabsantay degmo ka tirsan magaalada London, waxaana kusoo baxay tiro badan oo Soomaali ah oo lagu soo doortay golaha deegaanka magaalada London ee dalkaasi Britain. 10 xildhibaan oo Soomaaliya ayaa ilaa hadda warbaahinta Britain ay shaacisay inay kusoo baxeen doorashada deegaankaasi, kuwaas oo u sharaxan xisbiga mucaaradka ee Liberty Party la yiraahdo. Degmooyinka ugu muhiimsan ee loogu guuleystay xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa kamid ah degmada la yiraahdo West Ham, halka degmooyinka kale ay mucaaradku ay ku guuleysteen, waa muxaafidku ay ku guuleysteen. Xisbiga mucaaradka ayaa shalay ee Liberalka la yiraahdo ayaa sanadkan guul muuqata ka gaaray, sida lasoo sheegayo, magaalooyin waaweyn. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa lumiyey kuraas badan oo taalay magaalooyin waaweyn oo dalkaasi Britain ka mid ah. Xildhibaanada Soomaalida ee 10-ka ayaa kusoo baxay qeybta mucaaradka, taasoo muujinaysa inay mucaaradku ku xoogan yahay London. Xisbiga la yiraahdo Conservative-ka ayaa laga eriyey ee degmooyin waaweyn sida degmooyinka la yiraahdo London, waa degmooyinka magaalada London ka tirsan sida West Ham, Manchester iyo weliba magaalooyin kale oo Leicester City ay ku jirto. Maamulayaasha ayaa la sheegay in sidoo kale ay aada u hiilinayaan ay la rabaan xubnaha mucaaradka. Natiijada ilaa hadda lahay ayaa la sheegayaa in mucaaradku ay ku horeeyeen codadka degmooyinka qaarkood oo xisbiga Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ay lumiyeen deegaano muhiim ah iyo magaalooyin waaweyn oo London ku jirto. Codbixiyaasha ayaa bixinaya warbixino hordhaca ku saabsan in Johnson iyo xisbigiisa ay lumiyeen magaalooyin muhiim ah. Sidoo kale waxaa bisha lasoo dhaafay ganaax la duldhigay xubno badan oo xubnaha muxaafidka ku jira, kuwaas oo qaarkood ganaaxa ku muteystay xakameyn la-aanta faafidda COVID-19. Guuldarooyinka golayaasha deegaanka ee London ee xisbiga talada haya ayaa ka dhigan in cadaadis xoog leh kusii kordhayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson haddii uusan dalka ka badbaadin xaaladda hadda uu wajahayo. Warbixinadan subaxnimo ayaan halkan kusoo koobayna saaxiib yaal. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kusoo kordha warkeena galab ayaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo.